خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa culimmada nooga soo dhooftay meelo fog fog. Waxaanu ka helnay khayr badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Su-aasheedu waxay tahay, haddii aan nahay dumar, arooska ma u labisan karnaa? Haddii aanu nahay gabdho keliya, kaamiro aysan jirin, balse ma ciyaari karnaa oo ma heesi karnaa, mise sida tacsida oo kale ayaan u fadhiisanaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa, waraxmatihi iyo naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu buu Ilahay yidhi, arrinkaa ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Islaamka sawirka laga bixiyey marka horeba ayaa sawirkaa gabadhaa sheegtay weyaan. Waxaa wada qufulinayay oohinta iyo foorarka iyo tusbaxa iyo sawir caynkaasa diin wada murugiya calaacala laga bixiyey maogtay. Marka gabdho waxaan leenahay, hadday gabdho iskugu yimaadaan guri aan kaamero laga duubaynin, ayaga dhexdooda hadday farixii shuruudda lahaa ee islaamku ogol yahay hadday la yimaadaan, waa nabadii caana wey. In def la tumo, in la heeso, intaba islaamku u baneeyey. Ciidaha iyo caroosyada iyo munaasabaadka la halmaala in la ciyaaro oo la farxo, laakiin dawaabid iyo shuruuddii la ilaaliyo. Marka meeshayna ragjoogin, ayaga keligood ha ahaadeen, def ha tumeen, ha heeseen, ha farxeen. Suuradda quruxda badanna islaamku waa suuradda weeyaan. Marka ma jecel mana doonayno casrigan islaam har iyo habeen ooyayo uma baahnin. Ha quruxda islaamka waa in caalamka gaarsiino. Marka xataa ma banaana, ma banaana aroos in laga xadiiso dadka qiyaamihii iyo geeri looga hadlo, xataa ma banaana. Ha ma banaana. Aroosba haddii la joogo dadka waa in laga farxiyo o laga qosliyo wey. Wallahu aclam.
Jazaa Allah khayr. Sheekh wuu dhameeyey. Waxa uu keliya aroosyadaasi waa tii caamka ahayd, laakiin innaga keeni aan usoo noqonaad. Nin baadiyaa la yidhi heelle waxaa shaki baa iga gala habeenkii. Waxaan arki jirnay arooska muslimiintu inuu maalinkii dhammaado, habeenkii odayga inta lagaga tago gabadhan guuragalaynaysa ee arooska u socota. Waxaynu ka hadlaynaa aroos ma la tegi karaa? Gabdhuhu ma anaashiidooda ciyaartooda ma samayn karaan iyagoo dhexdooda hadday yihiin? Arrinkaa gabadhu iyadaa u qiildayday. Gabadha waraqa soo qortay diinkay taqaanaa oo waxay rabtaa inaan meel lagu soo celin. Waayo waxay tidhi haddaan ragna la joogin, waxbana laga duubaynin, ma soo labisan karna, ma ciyaari karna, inuu haaya bay garanaysaa. Laakiin ninkan inta laga tegay si caawa dhan loo maqnaa, salaada agteeda loo yimi isagii ilmihii oo isku rafeecsan ee isagoo dagaalamaya u timid, ee aysan soo dagaalamayn, yaa xalin arrintiisi? Aroosku marka waa inuu dawaabidiisa waxaa ka mid a in aad biidni zawj ku baxdo haddaad xaas tahay, biidni lwali haddaad ku baxdo haddaad inan tahay, goortii guriga lagaa baahna aad ku soo noqoto. Laakiin aroosyadeenu iyagoo asalkii aroosku u banaanaabay dib noo soo jiideen. Asal aroos waa bannaan yahay, laakiin islaan ilmale iyo gabadh inana oo gurigoodii ka maqan caawa oo dhan, dalkan qarbigaynu ognahay oo dhowaan soo guuragalay goor xaaladeed Ilaahay ogta og yahay, arrimaha may idinkaa maamulee. Gabdho, haddaad arooskii maalin ka dhigaysaan fabiha wa nicma, laakiin intaad guuragalanaysaa dagaal baa naga dhexey. Maxaad guuragalanaysaa? Waxaan diidanahay ma arooska, guuraha joojiye. Intaad ragga intay ragga qala siiyaan baa waxaa la yidhahda duqdi baa soo bedelaya.
Rag ma qabanaysiin 4ta ilaa 5ta 6da baa iyaga loo banay. Markaasay 5ta yani goor dambe oo ilaa xaaladeedu ogyahay baa la isu iman. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye iyagii arooskii xaraamta ahaa, kuwana arooska gudihiisa ay khalad ku hayaan, kuwana arooska gudihiisa khalad ku hayaan, laakiin waqtiga khaladka waa ka dhexeeya. Waqtiga arooska la qabtay ee khaladka ah wuu ka dhexeeya. Marka waxaan diyaha arooska maaha, waa goorta aad timideen iyo qaabka aad guryihiina kaga maqan tihiin. Tala diidan yahay waa taa raallina ahaada. Haddaad khalad iyo sax isku darteen, annaguna khalad iyo sax baan isku daraynaa. Oo markaad khalad sax isku darteen waa markaan aroos xalaalana aadayaa, laakiin waan guuragalaynaya, waan guurgalaynaya khalada. Annaguna waxaan markaa ku daraynaa arooska waan ku ogolaa, laakiin habeenkii baan diiday. Diidaya markaa soo gashay annagu soo maa. Marka aynu kala reebno oo waqti fiican arooskii ha dhaco oo reerkii dhib iyo madarro usoo jiidaynin iyo khilaaf. Marka sidaa ha ku tago, soo ciyaar marka oo buraanburkaad u xaraaraysan tahay aad u soo googooyaa oo dhiibsan, laakiin galaba imow. Wax khataro kale la sheegaya waxaa la yidhi waaba la isku qardoofaa meesha. Qardoofo ma garanaysaan? Kolkii la dhaantayn jiray labada nin hadday xoogow kuwa kale qabiilkooda wax ka sheego, qardoofaa la yidhi. Marka meesha waxaa ka dhacay baa la leeyahay marka qaarkood buraanbur baa meesha laga samayn, qabiil wax lagaga sheegay. Markaasay qoladii kalena haa marka meesha janaadi baa ka dhalatay. Bal markaa dib baa loogu noqon haddii la soo ogaado inuu waa naagtaada ilaasho. Markaa arrinkaas hadduu sax yahay dib baa loogu noqdo, waa xaraam. Marka xaraam wey markaas. Sala allahu alayh.
Culammadii waa kula joogtaa.
Noqon ijtimaaciya arrintan caydhu ma xalaalbaa mise waa xaraam? Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasukum. Ilaah wuxuu leeyahay war su'aal arrimaha haweydiinina arrimo haddii jawaabtooda laydin caddeeyo dhibaatay ka soo gaaraysa. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasukum. Waxay naga daayay nolosha inoo qadaanayn, wax wuxuu yahay waynu ognahay, nolosha inoo qadaanaynin.
Su-aal, ninka hadduu yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi waan ku furay, ma furmaysaa hadduu kusoo celceliyo xaaskiisa?
Hadduu yidhaaho wallaahi bilaahi tallaahi waan ku furay, oo haddana uu ku celiyo wallaahi bilaahi tallaahi waan ku furay, oo haddana uu ku celiyo saddex jeer markuu maraya waa ka dhamaatay. Qoriga xaba uma jirto qasadii waxba. Inta kale wuu iska leeleyahay. Marka inta ka dambaysa wuu iska leeleyahay, haa, waa wuu iska leeleyahay. Usarixuuhunna, faariquuhunna, talliquuhunna, qur-aanka uu ku magacaabay saddexdaasaa la yidhaha alfaadu sariixa ee litalaaq. Saddexdaas ama macnahooda wax leh oo luqad kala qofku hadduu ku yidhaa xaaskiisa dhaar uma baahne, way furan tahay. Waana waxa weeye waan ku sii daayey, waan kaa tegey, faariquuhunna, talliquuhunna iyo waan ku furay. Saddexdaa kelimo way cad yihiin, wax kale ma ixtimaalaan. Marka adoo saddexdaa kelimo midkood yidhi haddaad dhaar ku dartay waa uu sii adkaysa mooye dalaaqii, laakiin lafdigaa wata ee ma wadato, dhaartu ma wadato. Wayna furan tahay gabadhaas.
Ay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo wadaadadeena sharafta badan. Ay su-aal, gabadha ay ma duran kartaa thadyigeeda? Waxay kusoo qortay magacii kale, laakiin gabadha ma duran kartaa thadyigeeda insha Allah? Oo macnaha waxyaalahan dhalo biraha lagu qurqurxiyo thadyigeeda ma daloolin kartaa?
Gabadha naaska hadda waxaaba isku haystayba ilmihii iyo ninkii, marka iyaduna bir hadday geliso marka u malayn maayo naas in bir la geliyo.